Meelahan Gaarisa raqiis leeyahay ma ogiye. Dowladda William Ruto jikada ani asagaa biyaha iyo cusbada iyo waxa anaa la kariya. Dhaqaalaha iyo xoogga dowladdaas annaka dhisayna. Marka dowladda William Ruto qayb weyn baa laga qaadan doonaa. Inniga keli maaho, Gaaris iyo Soomaalida waana inay dhistiin insha Allah. Soomaalida waxay dhahdaa qorraxda maanta egay sii dhici waxa laguma darsado. Qorraxda egay dhacda waxaa ka dambeeya mugdi. Qorraxda markay saa u dhacdo gurigan weyn qofka wuxuu raadina meeshii switchka maaragtay korontada laga shiday. Waxaa lagu darsadaa qorraxda markay soo bixi, waaga gu soo beri ayaa xoolaha la dareerin, dukaamaha la furi, badeeca la doonan, ilmaha iskuulka loo diri, la tashan. Uhuru Kenyatta waa qoraxdaa sii dhacaysa, weliba 2 bilood dirq way sii dhacaysaa. Marka dowladda reytow aan shirkada yahay oo William Ruto waa ku qasab baad ku tihiin inaad dowlatiin dhig bas meeshaas ayuu danta reer Maxaad iyo danta qowska iyo danta Soomaalida iyo danta muslimiinta ayay ku jirtaa. Gaarigana gaariga dabakafuul lagama noqdo, gaariga sukuuntaa la fariistaa. Dadaa waxay rabaa inay gaariga dabakafuul noqdaan, dabakafuul. Gaariga markii lagu dhaho ninka shukunta galo iyo ninka gadaal ka fuula kee dabeesha ku dhici? Kan gadaal fuula sooma. Anaad gaariga waxaa kaga jira hor Ruto intuu wado markuu daalaan biyaha siin kursigeegana ku daalina, kursiga ku rafaadana, kuma rafaadaysin. Waxa iyo ila taagan insha Allah, waxaa ila taagan waa qurbac yar yar. Qurbacda weli hataa qurbacda maaragtay marmar baa lii hataa war biyo ma qaadan karaan, way daadinayo. Aniga waa ritigi layl, ritigi weynaa oo cidda carruurta la saara soo mihi. Markaa reer Gaaris ritigi hayinka ahaa, markaa reer Gaaris idin kelimaho hataa ay hooyooyin mugdi u taga waxay ku leeyihiin ritigii hayinka ahaa oo carruurta noo wade annaga qurbac kuma bedelayno. Saamatan samaho.